Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar. Ilaahay sida uu u shaqeeyo aad bay cajiibi tahay. Qof walboo bini aadmiyow, waxa aan idinka sheekeeyaa ama aan hadda idinka sheekaynayaa waa sheeko dhab ah. Wax la soo alifay iyo wax filin ma ahan ee dhegaysta. Gabar dhalinyaro ah ayaa reerkooda magaalada Gaalkacyo deganaya. Aabba wanaagsan oo aada wanaagsan baa dhalay, caruur wanaagsanna way la dhalatay. Hooyadood waa dhimatay. Gabadhaa ayaydeed ayay waqti lasoo joogtay oo baadiyo joogta, oo ayadoo yar la yiri ciidan loo siiyey, oo sheekadan horaan idinla wadaagay qayb ka mid ah ay gabadhaa ku saabsanta. Inantii ayada ahayd waa qaybtii labaad ee sheekadaas oo nolosheedii aabbaheed iyo hooyadood la joogta. Laakiin yaraanta marka dil iyo bahdil iyo dhib iyo naxariis laan aad soo aragto, qalbigaad ka dilanta. Marka adan jacayl badan wax ku jecel adan markaad yarayd soo arkin, waxaa daba orodaa waxyaabo badan ayay kugu ridaa, kalsoonidaa kaa dhunta. Gabadhaa aabbaheed bay kusoo wareegtay, ayeydeed iyo dadkii dhibayay ayay kasoo wareegtay, abtigii dilay iyo rafaadkii iyo dhibkii. Aabbaheed oo wanaagsan ayay la joogtay oo dhar iyo dahab iyo nolol wanaagsan geliyay. Laakiin dee aabba korkiibuu ka hagaajiyey qalbigii. Still walaalihii mudday kala maqnaayeen oo kulama ay soo korin, 8 sano camal bay ka maqnaydo. Walaalihii waa dad hadda isku yimid oo isma dabeecad garanaya. Baadiye ayay waqti ku maqnaydo, noloshii magaaladiiba way ka dhuntay iyadoo 8 jira sidii loo geeyey. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayadoo suuqa Gaalkacyood adeeg iyo wax looga diray ayaa nin dhexda uga soo dhacay dhalinyaro ah. Waa uu afdhobley, reerka wanaagsan oo dhalayna wuu garanay. Sheekadiiba ku celceli. Ninku waa nin aan shaqo haysa, markaa waa qof yar oo iyaduba dhib badan soo martay. Haddii jacaylba loo sheegay ooba nin yiri waa ku jeclay, waa ku guursanaya, walaalay waa ku rabaa, waxay istiri qalbiga meeshii dalooshay ku buuxi oo maybe jacaylkii aadan helinba halkanaad ka helaysaa. Dhallinyarana dhallinyaranimona way u dheerayd. Muddo waxay sheekadii soo socotaba iyadoon ka fiirsan oon aqoon badan u lahayn ayay aabbaheed u keentay. Aabbow, ninkanaan guursanaya. War aabba, ma ninkanaad rabtaa? Haa. Aabbow, ma ka fiirsata? Haa. Waa aabba dhaqanka lagu yaqaanle. Haa aabba, waa jecla. Aabba, haddaad jeceshahay bas waa kuu nikaaxi. War gabadha gurigayso. Waxbay isku reerkood iyo asaga isku keenkeenanoo gabadhi bay guriga keeneen. Ninku ma shaqaysto, shaqana uma jeedo, shaqana ma haysto. Gabadhii isla markiiba gabadh bay uurkeeda yeelatay. Gabadhii guriga bay gaajo ugu dhimatay. Ayadoo ninkii qabo ayay gurigoodii cunto u aadaa naftu markay qabato. Habeena badanna iyadoo xamilay gaajo ku seexataa. Waa dhaqankii Soomaaliyeede. War waan gaajaysnayo, ninku waxaan cunay ma siiyo, way ka xishoota. Marna reerkooday salaan wax ugu tagaya iska dhigtaayoo kasoo cuntaysa, marna habeena badan bay gaajo isaga baridaa. Mas-uuliyad iyo masaariif ninkii xil badan ba iskama saarin. Ma aqaan ma gabadha reerkoodaa kuubiili iyo waxbuu islahaa, aabaheed baa kuubiili, ma garanayo. Waa qof dhalinyaro, uur iyo wallac iyo wixii oo dhan bay iska marto qarsato. Maalintii dambe waxay ayadu dhibkeedii qarsataba 9-ka bilood bay ku dhammaysatay. Waa foolata. Markii ay foolatay, Ilaahay gabar yaroo caafimaad qabtuu siiyey. Gabadhii markay dhashay, markaan cilmaa soo kordhay, iyadu baahideeda way qarsanaysa. Ilmihii caanay rabtaa, dhar bay rabtaa, nolol bay rabtaa. Umushi ayay ku gaajootay, umul gaajootay. Dhuraag waa la yidhahdaa, waa umul gaajootay sida uu wuxu dafo. Gabadha yaraydna way ku oyda, caanay u baahatay. 2 maalmood oo isku xigta ayay ku tiri, anaa gurigan gaajo ugu dhintay, sidani nolol ma ahan, mana aan ku jiri karno.
War ilmahan yar adaa dhalay, intii hore anigu waan kuu samreeye, ilmahan yari waa gaajaysantahay, caanana u keen, wax nololna noo keen oo masaariif aniga ilmahan yar aan ku noolaana noo keen, adaa naga mas-uulo, adaana qabtid. Hadalkiibaa barti ka bilowday. Gabadhii yarayd oo 12 habeenoo gabadhiisaan u jiifta intuu qabtay labada lugood ayuu yiri, sowtan maaha waxaad igula murmaysaa, biil u keen iyo balaa u keeni leeda, haddaan darbiga madaxa ugu garaacaya. Saas u laalaadiyay labada lugood intuu ilmihii yaraa 12 habeen labada lugood qabtuu yiri, haddaan darbiga la dhacahaya. Waxay tiri, intaan kusoo haaday ayaan gacantiisi isku duub, oon gabadhii yarayd isku duub, oon anigii isku kabargareey. Waxay tiri, oon gacantii ka qaniin, gabadhii yarayd baan hoosta gashay. Markaasuu feer labada koonar igala dhac oo garbaha igala dhac, soo ii feerahayay, oon anna gabadhi yarayd saa ugu ahaa. Markuu daalay ayuu iska tegay. Gabadhaydi yareed baan duubtay, waxaan la aaday. Waxay tiri, waan ooyey, waan ooyey, madaxii meelo badan baa i barareen, wejiga meelo badan buu feerka iga dhufto i barareen. Maxay ahayd jirkii gabadhii yarayd, laakiin Ilaahay maskaxdeedii waxba ma geynin. Labadii lugood uu laalaadiyo rabay saa inuu saa u walfinayeyna, Ilaahay maskaxdeedii waxba igagama dhigin. Waxay tiri, gabadhii yareyd markuu intuu igu daalay, ana aan ooyahayo ooyahayo iska baxa. Markuu iska baxay yaan, waxay tiri, gabadhii yareed inta marada ku duubtay baan la cararay guriga aabahay baan tegay. Aabahay baan u sheegay saanaa dhacday. Aabbahay dadkooda isugu yeeray, wuxuu ku yeeray, gabadhana warqadeeda gabadhasi, ilmahana dhashayna masaarif masruufo. Wuxuu yiri, shilin lacagama siinayo, haddaad fur ii dhahaysaan waa furayaa, laakiin waxaan ku furayaa hal condition, $1 inaan la ii weydiin, hal shilin inaan biil caana la ii weydiin aniga gabadhaas. Haddii kaleeto gabadha idin dhimaysana anaa u talinahaya isiiya. Ma ninkii labada lugood intuu qabtay rabay inuu darbiga madaxa ula dhaco sidaa ku dilo, miyaad ilmihii yaraa siin kartaa? Aabaheed nin naxariis badan buu ahaayo, wuxuu ku yiri, gabadha warqadeeda isii, gabadhan yar Ilaahay baa irsaaqa, wuxuu Alla u qadaro ee ku noolaanaysaay, bal gabadha warqadeeda iisii. Gabadha warqadeeda wuxuu ku yiri, condition baan ku furayaa, never ever gabadha inaadan biil dambe, weligaa mar dambe inaadan masaariif igu soo weydiinayn, igu soo dabagelayn, igu soo dabadabaysanayn. Haddii kale anaa gabadhan hadda u tashanaya, aniga gacanta iga saar isi. Haddaad iga reebatood maanta ii diido, waxaad ku furayaa gabadhaada, markhaatina laga noqonaya, weligaa shilin dambe inaadan i weydiinin gabadha gabadhaadu dhashay ood adigu qaadanaysood haysanaysa. In Allaaha maca saabiriin, Ilaahayna meel ma jiro. Ninkii aabbihii wuxuu ku yidhi, gabadha warqadayda isi, adna iridaa mar dambe ha iiga soo gelin haddaadan rabin gabadha inaad biilato. Gabadha warqadeedii ayaa looga qaaday. Aabaheed baa yidhi, aabe halkaa ii joog, waxaad cunta iyo waxaad cabto waxaan anagu qabnaad nala qabaysaaye, anaana shaqeeye, aabba halkaa gabadhaada ku hayso. Ilaahu aabbaha asagoo ajar fara badan ku sii. Sidii ayada ahayd gabadheedii ayada u haysato. Gabadheedii markay xoogaa usoo kortay oo 2 sano u gaartay, aabbo wanaagsan baa dhalay, wiil dhalinyaro oo shaqaysto ayaa yimid oo ka yimid waddamada kale. Gabadhii buu soo doonay, gabar aada u qurux badan oo u eda badanna way ahayd. Gabadhii garoob gabar haysata, garoob nabigaa u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam, waa guursaday wiilkii, Kenyuu la aaday. Wiilkii ayaa gabadhi yareed aabba u noqday, gabadhina caruur kale u dhashay. Gabadhii ballantii bay ogeyda, waa iska hilmaanta. Gabadheeday iska korsatay, Ilaahay ilmo kale ugu daray, ilmaheedii bay iska haysatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aabaheedna Ilaahay kheyr badan ha siiya. Waxa weeyaan waa garab istaag. Gabadhii Kenya isaga gurto, dhinacan Kenyay iska gasho, caruur kale Alla siiyo, ma qof baa jirkiisa cusleeya, maba ay xasuusan. Laakiin ninkaa iyadoo horaan dhibkii guriga ayeydeed ku soo martay, haddana dhibkan kale ku sameeyey, iyo maalintuu ninku intuu gabadha ka qaatay derbiga inuu la dhaca rabayo, markay kula dhigtan uu madaxa feerka uga biibay, uga boobayay 12 isagoo ah habeen iyadoo dhalan, weligeed qalbigeeda kama Kama baabi'in, kama baabi'in cabsidii iyo argagixii maalintaa galay ay 12-ka habeen gabar uguboo dhalanoo qalqalan ahayd. Hadal maxaan kaaga daalinayaa? Nabsi bini aadmigu ayagu waxbay sameeyaan, waxayna u maleeyaan awood inay leeyihiin. Ninkii asaga ahaa warkiisaan haddaba idin siinaya iyo halka ay ku dambeeyey. Ninkii waqti yar kadib naag buu guursaday. Waa isqaadqaadayoo waa ordayoo shaqo iyo waxbuu raadsadayoo naag buu guursaday. Uu jecel yahay. Ilaahay wiil iyo gabar midna kama si. Muddo markii laysqabuu ka tago, haddana mid kale u guursado. Ilaahay wiil iyo gabar dambe midna kama si. Gabadhina gabadheedii iyo ilmo kalena Alla waa ugu diro, wiilal iyo gabdhaba, oo reer weyn, reer weyne la dhaha weeyo, meel degan oo reerkeeda bay dhaqanaysaa. Hadba naag wuxuu isku qaado, hadba naag furo. Ilaahay inuu awlaad dhalo, ilaan gabadhu curadu siiyey buu rabay inuu dilee. Ilaahay waxaa la yiri, ma ilmaa awlaad intaan ku siiyaan saad ugu abaalguddi, haddaan mar damba ku siiyaba ilma dil. Naagta guursadaba markay dhowr sano dhali weyduu furaa, markay dhowr sano dhali weyduu furaa. Siyaasad iyo dowladahana timid oo xildhibaan buu noqday. Waa xildhibaanada dowladda maanta toole ku jira, dowladda Soomaaliya ka jira, xildhibaan buu noqday. Laakiin wax aan ka harin ayaa jira. Waa nabsigii gabadhiisa uu ka galay iyo gabadhiisii uu rabay inuu dilo oo nafta ka jaro. Caano markii loo weydiiyey, samadaa Ilaahay aamiin ka yir. Noloshiisii kale waa isbedeshay, laakiin Ilaahay ilmo kale inuu siiyo waa u diiday. In cunug dambe shahwadiisa laga beero Ilaahay waa u diiday. Wuxuu is adkeeyo, wuxuu is adkeeyo, wuxuu is adkeeyo, wuxuu weligiis ma dabagelin gabadhi, weligiis ma raadsan, weligiis shilin uma dirin, weligiis maalin baan ku dhalay, maalinba naag buu guursanaya, maalinba danihiisi watay, qalbaduu ka jar. Maanta waa la weynaaday. Dadku markay 40 dhaafaanaysana 50 galaan, reality-ga runtaa ku taabanaysa. Maanta runtii baa taabatay. Markaasuu yiri, awlaad kalena ma haysid, dad gabadhaasaa dhashay. Gabadhii maanta waa 15 jir, waa gabar weyn, wax baratay, Kenya wax ku baratay. Maanta markuu isku dayay wiilal iyo gabdho kale inuu dhalo, hadba naa guursaday, u shaqayn weyday, weligiis biil ma siin, ballantu qaaday waa ka dhabeeyay, shilan inuuna siin, ayuu bilaabay inuu marka reerkiisoo raadiyo oo uu gabadhii waco oo uu ku yiraahdo, walaalay, gabadhaydii inaan la hadlaan rabaa. Gabadhii wuu la hadlaa, shilin uma soo diro, gift ma siiyo. Waa xildhibaan dowladda u shaqeeya. In a same time wuxuu leeyahay gabadhii, walaalay, adigu ilmo kalaa dhashee, gabadhii igu soo wareeji oo gabadhii isi, Muqdishaan joogaaye, gabadhii aan korsade, nolol wanaagsan baan maanta haystaaye, walaalay, gabadhaydii inaad igu wareejiso ayaan rabaa. Shalan waan qaldamay malahan, ii ducee malahan, inkaar nafsigan kaa galaa igu dhacaya malahan. Gabadhii intaasoo sano la korsanayay, 15-ka sano, oo nin adeerkeedu la soo koriyey oo awowgeed wax ka soo koriyey, asagii dhalay, iskuul kama bixinayo, biil uma soo dirayo, taleefon yuu rabaa habeen iyo maalin inay kala hadasho. Wuxuu rabaa gabadhaa yar intuu sasabto inay Muqdisho la aado oo inuu ku diro adeerkeeda koriyey iyo hooyadeed, inuu ku diro uu gabadhaa yar Muqdisho u kaxaysto, asagoon haddana shilin ka bixin, asagoon haddana hooyadii korsatay inuu ka qaato shilin gift inuu u gadana ma rabo, inuu hadyad u gadayo, inuu iskuul ka bixiyo, inuu nolosha inta ka hartay lacag ku bixiyo. Waa nin xildhibaano bisha $5,000 qaadanaya, ma uu rabo. Marka bini aadmiga waxaa jira dadka qaar caqligu ka maqan yahay. Waxaa jira dadka qaar si walba nabsiga iyo dhibka hadduu u taabto, haddii gacantaa la gooyo, midaan wax ku qabsanaya. Dad waxaa jira raba in aan jidkoodaba aqoonin. Gabadha yareed waxaa ku tiri, siduu u sasabayuu lahaa, ninkan kuma dhalin, aabo, aabbo maxay ahayd toy, Sheekadiibu inuu bedelo adaan awowgaabaa ii kaa diiday, bala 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 bala, hooyadaa iyadaana rabin, bala bala. Gabadha waxay ku tiri, "Aabbo, ani kuma aqaani, taleefankaas yaad iga soo wacday, hooyaday baa igu tiri waa aabbaha, ani kuma aqaani, ani aabbahay waan haystaa, hooyadayna waan haystaa, ayakaa i koriyeen, ayakaa naqaan. I'm sorry, macal salaam." Ninkii asaga ahaa intuu gabadhii soo wuxuu leeyahay, ayadiibuu dayaca haystaa. Ilaahay na adigu Ilaahay ilmo badan ku siiye, isii gabadhayda, isii gabadhayda, anuu ilmo kalama haysta, isii gabadhayda, naa ii soo dir gabadhayda, isii. Reemidu kaa indha adag, biyihii bardacad buu soo cabe. Can you imagine? Gabadha hooyada hadda way shoogaraysanta, way yaabanta. Maxaad ninka oran lahayd? Yaa shalay inuu diluu rabay, naxariis maanu u gelin. Ilaahay ayaa ganaaxay oo markuu ilmuhu siiyey oo damcay inuu gabadhi dilo. I'm sure hadday wiil tahay inuu dilo kuma fakareen. Waa mentality-ga Soomaalida iyo Afrikaanka iyo bini aadmiga, kuma aanu fakareen. Maantana isagana waa 50 iyo dhowr jir, gabadhi yarayd ayaa ilmo u ah, 10 jeerna waa guursaday, Ilaahayna awlaad ma sin. Qof kasta oo bini aadmiyo waxa weeyaan nabsigu sida uu u shaqeeyo waad yaabaysaa, sida nabsigu u shaqeeyo waad yaabaysaa. Qof walbou nabsiga iska ilaali. Inan yar oo qurux badan baa intay guursatay gabadhay ku curatay, ayadoo jirkeeda qaranyan wuxuu leeyahy waan dilaya, dasaanta u qaaday, qalbigayga waligay kama fuqin bay tiri. Laakiin maanta waxay tiri gabadhayda laantaasay la egtaa, gabadh aada u qurux badan, maxay ahaydtay, iskuol ii dhigatay, madarasa ii dhigatay, asturnan xijaabkeeda, Kenyana high quality-ga educationkeeda ma xumo, si fiican wuxuu baratay, nin aada u wanaagsan oonan maalin ku murman baa Ilaahay aabba uga dhigay bay tiri. Bini aadmiga qof baa dhalaya, qof baa korinaya. Gabadhaa yar yaa aabba u ah? Gabadhaa yar aabba waxaa u ah ninka soo koriy, hooyana waxaa u ah hooyade. Aabbihii shalay labada lugood intuu qabtay inuu dilo rabay ayaa maanta kuleh, ayaa maanta le ilmahaygaad iga haysataa, ilmo kalama haysta, isi. Bal bini aadmiga weli asagii baa isla si fiican oonu lacag usoo diraynin, xinka iyo xasaradda ku jirta wuxuu isleeyahay gabadha haddaad lacag usoo dirto ama naagtaa iyo ninka qaba iyo reerkaa cunaa. Can you imagine? Aanu biil usoo dirsanaynin, aanu waxbarasho ka bixinaynin, oo kuleeyahay anaa takargaraysanayo nolosha inta ka dhimane. Maxay u baahan tahay gabar 15 sano gaarta? Yaa waa markay hooyadeed saaxiibo noqon lahay, inay garab istaagi lahaydeed, hooyadeed ku nasan lahaydeed, caawin lahaydoy, gabadheeda afka usoo qali kala qaadi lahayd ayuu leeyahay isii. Ragga Soomaaliyeed iyo bini aadmiga aad baad u yaabaysaa. Beer aadan adigu falan ma guran kartid. Gabadhaad shalay inaad disho rabtay asaan sideed maanta u dhigi karta anaa dhalay hala isiiyo? See maanta lagugu aaminaya? Shalaad rabtay 12 habeen dhalan iyadoo dhalan inaad disho. Ninka xildhibaanka ee Gaalkacyo joogow, maanta gabadhii korsatay middaa arkaysa say kuugu aaminaysaa gabadheeda kuugu soo diraysaa? Anigu taladayda hadday maqlayso, already ninkan gabadhan wuu dili, hana u dirin gabadhaadana. Taleefonkana mar haddaanu hadiyad iyo lacag iyo aanu hadda sasabaynin, aanu adigana raaligelin bixinayninuuna aabba hadda u ahayn oo hadal unu meesha la fadhiyo iyo rufyaannimo, taleefonkana ha ka qaban, taleefonkiisana baloogareeya. Gabadhaada yarna waxbay kuu baranaysaa, high school bay hadda dhiganaysaa. Ilmaha haddii manipulation iyo nimankan siyaasiyiinta afmiishaarinta ah, gabadhaada yay kugu dirin, gabadhaada yuu maskaxdeeda kaa qaldin, faamiligaagana yuu isaga dirin. Ninkaa waa shaydaan. Shalayna gabadhiisa wuu dayacay, maantana xataa dhaqaale kuma caawinayo. Maantuu lacag dhaqaale iyo lacag haysto, iyadana wuxuu u kacaysanaya inuu adiga kugu dhibo, uu kugu qaso. Gabadhaadu hadday kaa tagtana warwar iyo walbahaar wixii lagu samaynayo warkama ogid, ma garat? Hadduu rabana berri markuu xanaaqo gabadhaan shalayse u dilu rabay kaa dilaya. Ha u dirin gabadhaada, yuu kaa agmarin. Hadduu rabo inuu arko oy adigu samir aad u ogolaatood kula noqoto inay bal aragto sidii u egyahay, Gurigaaga adoo la joogtid ama meel public ah ha ku arko kaasoo kale. Laakiin weli waa isla sii indha adag, waa isla fiicanya, biyii bardacad buu soo cabi. Naa taleefonka iska xir. Gabadhaada yar waad korsatay, maanta cidna koriskama rabta, ayadaa adiga ku caawinayso, wax kuu baranayso, faamiligaaga quruxda badaneed haysatid ayuu rabaa inuu tashiishkaaga faro. May maqlaysaa? Faamiligaagu rabaa inuu kaa qaso. Adiga gabadhan waxbarashada u dhammaystir, ayadu markay weynaato hadday rabtaa ha aado, laakiin gabadhan weli waa yar tahay, waxbarashay ku jirtaa. Marnaba taleefon noocaasa iyo nin noocaasa haw waxaa laga yaabaa inay ku rido niyad jab, ay tiraahdo muxuu aabbaha kugu naco kaa qaldana oo uu rabo inuu kuu dilo. Aabbaha hadduu rabo inuu ku dilo ood ogtaa laguu sheega aabbaha inuu ku dilo, nafta kaa jara inuu rabay, wax ka xuni ma jirto. How do you trust again? Sideed mar dambe ku aaminaysaa? Waxyaabahaasoo miran ayaa Soomaaliya ka dhaca. Marka qofku qalad marka hore markuu sameeyo, waxaad filaysaa inuu kasoo noqdo, laakiin ragga Soomaaliyeed qaar waxaa ku jira stubborn, ignorant ah oo madax adag oo kibir badan oo baqayl ah oo aan bini aadmi ahayn. Waxaa la mid a naaga Soomaaliyeedoo ilmahooda markay dhalaan inta ninka u dhigaan, maalinta dabadaha la keenay weynaadaan, "Anaa dhalay, anaa dhalay" soo dhah, oo ilmaha yar dadkii soo koriya isku dira, oon annagu aragno oon ognahay, oon ilmihiina wax nololay u hayaan iyo nafay u hayaan toona jiran. Horaana weligood wax tarin, haddana just dabad because dabad bay tageen u raba lacaga kuu soo diraan. Qofkii ilmaha dheeftiisa rabow korso. Haddaadan ilmaha korsaninna, then don't call. Markaad qoodid ilmaha, haddaad rabtid inaad dheefsato markaad yartahay, waa inaad korsatid. Laakiin ilmo dad korsaday, idinkuna dadka ilmaha korsadow, aniga soo ogo oo og oo og, qof stupid ah ilmihiina dhowr ha ku furinina. Oon shalay ilmuhu markuu yaraa aan korsan oo tuuray oo dayacay, ilmahaagu markuu weynaado ha iskaga furin. Ilmuhu asagu intuu weynaado ha raadsado, markuu adiga kaa tag uu weynaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.